Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goobjoog u ahaa munaasabadda dhaarinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa tilmaamay in 4tii sano ee lasoo dhaafay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay tallaabooyin miro dhal ah u qaadeen dhanka hufnaanta maaliyadda, dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan waajibaadkayga u gudan doono si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, una hoggaansami doono dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku takrifalka hantida dadweynaha. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay muhiimadda uu u leeyahay guddiga shacabka Soomaaliyeed si loo hirgeliyo hanaanka isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hufnaanta hay'adaha maaliyadeed ee dalka.
Ilaah baa mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno dhaarta la dhaarinayo guddiga madaxa bannaan ee musuq maasuqa oo muddo dheer la sugaayey, oo maalintii nala doortay ilaa hadda aan ku taaminaynay in guddigan uu yahay guddi lafdhabar u ah la dagaalanka musuq maasuqa iyo dowlad wanaag. Alxamdulilah, maanta hadday soo gaartay, Ilaahay baa maanta kulleyba noo qoray inaan halkan isugu imaano oo aan markhaati ka noqonno munaasabaddan. Waxaa weeye mas-uuliyad idin saaran mas-uuliyad yar ma aha, waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waana siduu sheegay guddoomiyaha, cudur Soomaaliya hareeyey oo ka daran tan argagixisada una haysata oo maalin walba ay ku xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa aan waxgalabsan, caruur, duqey, dumar, cid walbaba. Musuq maasuqa dhibaatadiisa kama yara taas, maxaa yeelay waxaa weeye qof ummad mas-uul looga dhigay oo mas-uuliyad haya oo lagu aaminay xilka, weliba lagu dhaariyey inuu ku takrifalo wixii ummadda u dhexeeyey ama wixii ummadda ka dhexeeyey. Taasna aan ognahay xaqiiqatan inayna siisay magac aada iyo aada u foolxun ummadda Soomaaliyeed, inayna soo jiiday sharaf xumo oo sanad walbaba Transparency International aan ku mutaysanno inaan nahay waddanka ugu musuqmaasuqa badan, annagoo dad islaan ah, annagoo dad Soomaaliya dhaqan wanaagsan ah, in nalagu tilmaamo waddanka ugu laalaabka badan, ugu tuugada badan. Runtii wax aada u foolxun wey. Waxaana qayb ka ah burburka aan ku jirnay muddo dheer oo systemkii dowliga ahaa uu nooga burburay. Waktigay qaadanaysaa marka wixii Ilaahay ka baqa oo Ilaahay cabsi ummadda ammaanadii uga taga mooye, in qofka uu ka baqo systemka yaa horta ugu horeeya wax lagu hagaajiyo systemka dowliga. Qayb weynna waxaa ka ah mas-uuliyadda hadda laidiin dhaariyey in idinkoona cidna u eexan, cidna u fiirin darajada ay hayaan, idinkaas ka bilowda inaad tihiin dad nadiif ah oo Ilaahay ka baqaya oo aamin ah, inaad u baartaan wax alla wixii aad aragtaan oo qalac ku jira inaad toosisaan.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.